Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda Jamhuuriyadda Somaliland oo dardar gelinaysa la jaanqaadka habka casriga ah ee dib u habeynta maamulka iyo xisaabaadka iyo siyaasadda xukuumadda ayaa muddooyinkii ugu dambeeyey gobolada dalka Somaliland ka waday tababaro la xidhiidha xeer nidaamyaha maaliyadda iyo habraaca shaqo. Gabiley waxay ka mid ahayd gobolada lagu qabtay tababarkani maanta. Halkani waa Hotel Bookh ee magaalada Gabiley oo Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda Somaliland ay tababar ugu qabatay isduwayaasha laamaha wasaaradaha kala duwan gobolka iyo shaqaalaha xafiisyada wasaaradaha. Tababarkan ayaa socon doona muddo 2 cisha, waxaana furitaanka tababarkan kasoo qayb galay barsaab ku-xigeenka gobolka Gabiley ahna kusmaha barsaabka gobolka Cali Case, xisaabiyaha gobolka, gudoomiyaha baanka iyo sidoo kale saraakiil ka kala socotay Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda iyo xafiiska xisaabiyaha guud ee qaranka. Uguran waxaa halkaasi ka hadlay xisaabiyaha gobolka Cabdisamed Aadan iyo sidoo kale Cabdilqaadir oo ka mid ahaa mas-uuliyiinta tababarkani bixinayay.
Waxaynu iskugu nimidnay barnaamijka dib u habeynta maaliyadda si loola jaan qaado daahfurnaan, hab casri ah oo caalamka sida ma garanaysaa transparent ah, si loo helo adeeg wanaagsan oo ummadda loo qabto. Taana waxyaabahaynu kaga seminaar ku baranayna ayay ka mid tahay oo ah xeer ilaalinta xeerka iyo nidaamka iyo hagaha.
Qayb ka yahay hanaanka dib u habeynta maamulka maaliyadda oo Wasaaradda Horumarinta Maaliyaddu muddo ay ku howlanayd, kaas oo looga gol leeyahay in la gaadho daahfurnaan, isla xisaabtan iyo in warbixinaha maaliyadeed ee qaranku markaa uu diyaarinaya ay noqdaan qaar waafaqsan heerarka caalamiga ah iyo hanaanka xisaabaadka ee adduunka. Wasaaradda maaliyaddu markaa hore waxa ay u samaysay xeerarka kala duwan oo loo yaqaano markaa PFM laws, oo ahaa shan xeer: xeerka qandaraasyada, xeerka maamulka maaliyadda qaranka, xeerka cashuuraha, xeerka kastamada iyo xeerka qandaraasyada iyo xeerka auditka ama hanti dhowrka iyo baadhista. Iyadoo markaa laga duulayo markaa in la sii wado hanaanka horumarka laga gaadhayo markaa maamulka maaliyadda qaranka, hadda markaa hortiina yaala oo laydinku tababaraya oo ah qeybtii koobaad oy daba socdaan weliba iyaguna siyaasado kale, hagayaal iyo xeer nidaamyaal kale oo kala duwan, hagaha dhammayska tiran ee nidaamka shaqada xisaabaadka iyo xeer nidaamyaha maamulka maaliyadda oo laga soo dheegay markaa xeerka maamulka maaliyadda ee number 75.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay gudoomiyaha baanka gobolka Gabiley Maxamed Jaamac Nuur iyo sidoo kale barsaab ku-xigeenka gobolka Gabiley ahna kusmaha barsaabka gobolka Cali Case oo isduwaasha laamaha wasaaradaha kula dardaarmay inay tababarkani ka faa'iidaystaan, waxaana ay yidhaahdeen.
Haddii xaggan xeerka la eegana, xeer lamber 01-ka waxaa la yidhaha xeer nidaamyaha maamulka maaliyadda. Annagu banki ahaan waa halka xeedhadu iskugu timaado. Wax alla waxaa transactiona ama financially waa meeshuu maro, hadday miisaaniyadda tahay, hadday mushahar tahay, hadday kharash tahay, dhammaanba halkay martaa waa baanka, waana meesha ugu importantsan, qaybta ugu weyn leh oo mashruucan dabada ka riixaya in accountability markaa xisaabtii ay transparent noqoto, inay accountability ay noqoto oo auditkii verify gareeyo.
Waxaa labadaa buug ku qoran waa kuwa aa ku dabaqi doontaan shaqadii xisaabaadka iyo maaliyadda ee hayseen. Hay'ad kasta, laan kasta oo ama dakhli qabata ama kharash isticmaasha, sidii ay u dhaqmi lahayd baa la idin barayaa muddada 2da maalmood. Waxaa loo baahan yahay inaad ka faa'iidaysataan oo wixii halkaa cilmiha aad ku barataanna aad ku dabaqdaan hadhow shaqadii iyo nidaamkii xisaabaadkii aad u shaqayn jirteen.
Waayaan la Xaaji, Telefishinka Qaranka, Gabiley.